Dowladda Puntlandna waa ay ku filan tahay amniga degaanadeeda, bad iyo berribaba, Ilaahay idankiis. Waxyaabaha yaryar ee lala damacsan yahay sumcadilka in Puntland lagu sameeyana, qorshe adag baan ka leennahay. Haddii Ilaahay idmo, waynu arkaynaa bilaha soo socda in waxaas wax lagu diima ay noqdaan. Haddii Ilaahay idmo, dhallinyaradeenna meelaha kaleeto laga soo abaabulaayo oo waxa laga dan leeyahay aan loo sheegayna, uun dhadhamo iyo in lacag la helayo loogu akhriyey oo burcadbadeedda ah, farriin halkan waxaan uga dirayaa arrintaa inay ka waantoobaan. Hadday lacag rabaan, waad aragtaan, dhagaxii baa maanta lacag noqday. Soomaalidu dhagaxa lacag uma aqoon. Maanta dhagaxii baa lacag noqday oo markabkaa 50,000 ah wuxuu qaadaya waa dhagax. Waa dhagaxii ay dadkeen waxba ku fali jirin inay isku tuuriyeeyaan waxaan ahayn ama lugaha uu ka dilo. Marka maanta dhagaxeennii baa macdan noqday iyadoon macdanihii kale loo tegin qaaliga ahaa. Marka waynu garan karnaa, nin walba ha shaqaysto, majarafadiisa ha qaato. Hadduu wax kale helayn, dhagaxa ha gurto. Hadduu xoolo ka shaqaysanayo, hadduu maxaa la kalluun ka shaqaysanayo, haddii uu beera ka shaqaysanayo, hadduu macdan qaaliga ka shaqaysanayo, hadduu waxyaabaha kale ganacsi ka shaqaysanayo iyo hadduu transportiga ka shaqaysanayo, mar dhow dekeddan iyo maxaa la yidhaahdaa Itoobiya waxay u baahnaan doontaa gaadiid aad u fara badan oo badeecadaha waaweyn gura. Marka wixii aan u aadi jirnay, weliba dadkeennu waa is yaqaanaayo, shaqada darawalnimadaan ku fiicnayno ama Afrika ama Sacuudiga iyo loo aadi jiray, dadkeennu baabuurtay wadi jireen. Marka intuu qurbo baabuur ku wadi lahaa, inuu halka yimaado oo lacag ka helo. Marka fursad baa muuqata, laakiin fursaddaas waxay u baahan tahay in laysugu tago oo hareeraha la qabto oo qof walba kaalintiisa uu qaato. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mashruucaan Allaha barakeeyo inuu noqdo mashruuc dalkan u aayo, dadka Soomaalida u aayo, geeska Afrikana ay u aayaan. Taasaa muhiim ah. Waxay ku taallaa position aad u fiican oo runtii badda Indiya ah, baddii casaydna aan ka fogayn, bartamaha u ah inay isku xirto waddamo badan oo qaaradda Asia iyo Africa iyo Yurub iyo Middle East. Fursadda Puntland haysato runtii waa fursad hadday weel tolato, xataa wax kale inay ka shaqaysato uma baahnaan doonto haddii Ilaahay serviceskaasaa ka badnaan doono sida waddamo badan ay ku nool yihiin ee servisyada noocaan oo kaleeta ah. Populationkeena marka la arko, runtii duruufaha dadkeenna ku nool yihiin sax maaha, umana qalmaan hantida aan leenahay iyo positionka aan ku naalno iyo dadkeenna markaan hadda marayna duruufaha ka muuqdo oo noloshii bidaa'iga ahayd iyo waxyaabihii asaasiga ah la la'yahay, wax isqaban kara ma aha runtii. Marka farriinteeda waxa weeye, caqli wax soo saar ha loo jeesto. Wax soo saarna ma suuroobayo haddaan amniga xasiloonin lahayn. Marka waa wax isku tolan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.